Mid ka mida beelaha degaha gobolka Gardafuul oo shaaciyey xubinta u matalaysa baarlamaanka Puntland. Warkaas waxaa Boosaaso inooga soo diray wariyaheena Axmed Maxamuud Axmed Nuune.
Munaasabada mid aad u ballaaran ayaa lagu shaacinayay xildhibaan Muuse Siciid Xasan oo beeshiisa u garatay inuu matalo xubin ka mid a xubnaha ay ku leeyihiin baarlamaanka Puntland sanada 2019. Goobta shaacinta ayaa waxaa ku sugnaa Beeldaaji Ismaaciil Beeldaaji Yaasiin oo ah beeldaajaha guud ee Calbari iyo sidoo kale nabadoonada beelaha dega gobolka Gardafuul, waxgaradka dhalinyarada oo dhammaantoodba ku qanacsanaa inuu Muuse Siciid Xasan u matalo baarlamaanka Puntland, sida ay ku muujiyeen dareenkooda.
Xildhibaanka dee maanta hadalka taagan oo inoo ka qayb galaya muxuu ahaye Puntland oo ah muxuu ahaye reerka Subaxroonka ah Xuseen reer la yidhaahdo laga soo heshay, gobolkana muxuu ahay uu yahay kasoo jeedo gobolka Gardafuul la yidhahdo kasoo jeedo. Waxaan u rajeynaya caafimaad qab baan u rajeynaya Muuse Siciid Xasan, Muuse Siciid Xasan caafimaad qab baan guul baan u rajeynaya.
Baynu u joognaa juhdi badan iyo dadaal badan la sameeyey in yacni laisla gartay beesha Maxamed Subaxuron sanadka inay hayaan, awalna ay hayeen Aadan Cabdiraxmaan oo deegaankaas yacni Baargaal, laakiin xildhibaanku waa xildhibaan Subaxuron wey. Meel kasta uu joogo wuxuu yahay xildhibaan buu yahay, maaha dad gaara.
Waxaad ku xisaabtamaysaani annagu xul baanu ninkeena waa xul aqoonna la soo xulaan yidhi, aqoontii waanu soo xulay.
Meel kasta oo Puntland danteedu taal inaad u qareentaan waa mid laydinka rabo. Beel ahaan markay noqoto, beelbeel laysu barana, beeshaad ka soo jeedaan waad garanaysaan oo reer Siwaaqroon baa layahay. Meel kasta ha joogo nimankaa wakiillo u ah.
Brofesor Muuse Siciid Xasan ayaa bulshada uu ka soo jeeda u ballan qaaday inuu ka shaqayn doono danta ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku dhaqan deegaanada Puntland.
Waxaan ogahay in kalsoonida ay siiseen aanay ahayn hadiyad, laakiin ay tahay mas-uuliyad culus oo u baahan in la guto. Waa mas-uuliyad culus oo u baahan runtii si ay tahay loo guto. Waa mas-uuliyad aanan keligay fulin karin la'aantiin taladiinna iyo tusaalayntiinna iyo garab istaaggiinna haddii aanan helin. Waxaan rabaa oo aan ku rajo weynahay inaan soo dhisno oo qayb ka noqono dhismaha dowlad runtii saldhig u noqota dhisidda maamul tayo leh, la dagaalanka musuq maasuqa, hirgelinta amni laysku halayn karo.
Beeldaaji Ismaaciil Beeldaaji Yaasiin ayaa gebagabadii munaasabadan ka hadlay, isagoona sharaxay sida ay beesha ugu qanacsan tahay Muuse Siciid Xasan inuu u matalo baarlamaanka Puntland sanada 2019.
Labadaa bilood waxay reeru ku maqnaayeen 24-kii, 6dii bishii intii laga dambeeyay ilaa yooman ahaada waxaa lagu maqnaa tashi. Bishii 6dii bishii 11aad ilaa maanta waxaa lagu maqnaa si dadta yar loo soo saari lahaa. Waxaan odayaashu tashiga ugu dambeeyay ii soo gudbiyeen inaan go-aanka gaaro: Beeldaajow, qofkii dadkan iyo deegaankan samata bixin lahaa soo saar. Tashi badan kadib, feker badan kadib, soo jeed badan kadib, shirar badan kadib, gaargaar ah, guudguud ah, telefoonno, intaa markaan sameeyey waxay indhahaygu soo qabteen Muuse Siciid Xasan oo u jeedaan. Intaa markaan marnay oo muddada aan hawshaa ku mashquulsanayn, waxaan ku socota guddiga khilaafka iyo ansixinta xildhibaanada labada Puntland 2019 Garowe. Ujeedda soo gudbeen laba xildhibaan beelaha Xuseen Siwaaqroon oo kale ah Injineer Cabdulaahi Yuusuf Muuse, Brofesor Muuse Siciid Xasan. Waxaa idiin soo gudbiyey laba xildhibaan baarlamaanka Puntland beelaha Siwaaqroon, dowladda Puntland 2019. Markaan arkay tixgelinta aqoonta 2018, warqadda 2008 bishii 11aad 18-keedii ahayd inay beelaha Maxamed Siwaaqroon iyo Nuux Siwaaqroon ay yeeshaan xildhibaano meerta ah sida ay taraan u kala yeeshaan. Markaan tixgeliyey cabashooyinka iyo magaranaysa soo jeedinta beelahan, markaan arkay magaranaysa inay xaq u leeyihiin reeraha Maxamed Siwaaqroon iyo Dhaalaar Xuseen Nuux, markaan tixgeliya aqoontooda iyo kartidooda waayo aragnimadooda, markaan arkay waraaqaha dambilaanta maxkamadaha inay ku habboon yihiin hufnaanta iyo aqoonta, waxaan guddoomiyey, aqoonsaday, waafaqay codsiyada beelaha Xuseen Tarareer ee ku lifaaqan warqadan. Waxaan idin soo gudbiyey labada xildhibaan ee kor ku xusan. Wabilaahi towfiiq. Waxaan ku saxeexan Beldaad Ismaaciil Beldaad warqadda.
Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.